Salwo hooyoy. Gabarta ana weydii hooyona aawki ii dhali Saakoo ka dhali, gabarta ana Saakoo ka dhali. Aawki ii dhalayna hadda kolkun Ilaahay amarshay ani usu shaltabni kastay.
Haye, Salma Geli, maxaa loo tuuray Salma Geli? Soo celiya. Haye.
Harta gabarta aawki ii ana shaltabni aawshaha oo reebidi. Ilaahay amarshee jira hadda kolkun gabarta aawsha orinka ogaay ka ba'adda hadda madi dagaaladun i walaagun dhiyan. Haddana ili i fokotiyalli in sheegi oo gabarti la waay marki soo ana seedi Saakow ana seedi moodi
Hal mar iigu soo celi, hal mar iigu soo celi. Adiga yaa ka tahay Raxan weyn?
War Eelay aha, Naasi ahaan.
Naasiyaad tahay, maasha Allah, naasiyaad tahay.
Haa.
Okay, intee ku dhalatay adiga?
Ana may ka dhaladay Juwaaray, Banooda ka dhaladi.
Banoodaa ka dhalatay, Banoodaa ku dhalatay.
Haa.
Okay, umayda ayay tahay?
Aadi an idhaliya.
Haa.
Wa aaday dhimatay, Eelay wiini naasii dhayo.
Haa, isku cidaad tihin adiga hooyadaa.
Haa.
Okay.
Gabarta nanka oo gabarta oo dhalayna usuna Eelay Bohoraadu.
Ma laala miya mise barra waay?
Wa.
Laalo waa barro, laale oo barre.
Haa.
Maya, Bohoraad.
Bohoraad, Bohoraad, Bohoraad. Bang Bohoraad wali isan araasan moshi un Bohoraad.
Bohoraad labay u kala baxaan soo maa? Laalii barre u kala baxaan.
Haa, leelo way leela.
Leela waa leela, waa Jawaari ciddiisi wey, waa cidda Jawaari.
Haa.
Ah. Okay.
Layla hadday soo qabsato soo qabta. Layla hadday soo qabsato.
Leyla soo qabta. Gabadhaan marka ii sheeg, maxay tahay kiiska gabadhaan, muxuu yahay oo Leyla Qurux?
Lees waa gabarta kees ya may waa gabara oo maqon gabarta iina may sheegtay, gabartugna may sheegtay iina ina i jiwaa Saakow laka dhali oo hadda Saakow ka taben hagimadi oo lishal rooray Saakow inti ka taben haddana Juwaaray seeden iya sheegayta aada Juwaaray ka dhimateed ari aaday hundhoo an hundha ana leyma saarna sheegdi kastay.
Haddaan fahmo, waxay tiri gabadhan waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay oo Jawaariyay Banooday ku dhimatay aa lagu yidhi.
Haa.
Iyada hooyada ma arag, laakiin hooyada aniga waa leeda adiga.
Haa, Banooda ka dhimati arti aaday anana mayli aray gabartaa dhimati adi ari naftay ana rahamada ana ayba gabartaa dhimati adi ari kastay.
Yaa ku dhahay gabadhaada Banooday ku dhimatay? Yaa ku yidhi Leyla? Yaa beentaas u sheegay?
Beenta maylin sheeg leyli nanki in sheegi mooshi dadkii korsadeen aada Banooda ka dhimati areen ka dhalaasi bohordhay ka dhimati adi ari beenta salan akri anana ariitay iigo afar
Adiga yaa kuu sheegay beenta ah in gabadhaada dhimatay? Yaa kuu sheegay beentaas?
Beenta dadki in sheegan hadda berko Baar Dheeri in guuren waa kas booroo la are dhimidi hadda booroo la are jiroodi lug i galanta ka dhiidi dhimidi daraada dhimidi.
Haa, ninka beenta ku sheegay mid leeda uu dhintay, kaas wuu tegey.
Haa,
ninka kalena reer Baardheere u guureen.
Haa.
Okay, waayahay. Marka gabadhan aabbaheed maxaa la dhahaa Leyla?
Leyla aawki dhali ana mado aawki oo dhali agna gabartay maleehoy waan gabartay dhogortiye wadata wijisheen wadata aawki dhali mayla aree Siraaji Ibrahim kuusowa la aree kastay.
Waayahay, ninka adiga iida waa isu egtiin miyaa saa i dhahday? Micnaha waa isu egnaa labadeena ka wadaa suurad ahaan.
Haa, nanisna kaadu koro laakiin geeg gabarta oo ma qonto ini i ato ana dhali iyo qalbigay isii haddii oo Ilaahay amarshee jire ana geeg hooyay ad mii dhalna i artona waa kas an weel haddana walaalkay dhali lay waa kas banaankaas aka mare waalidiinti iyo korsati iyo walaagasba haddii ii sheegda hoo haska dhiyaan iyo hoo kale arage.
Adiga Marka maadaama gabadhaada waa dhimato lagu dhahay.
Haa.
Gabadhaada waa dhimataa lagu dhahay, iidan waxaa u dhahay hooyadaa waa dhimatay. Adiga maxaa shaki ku geliyey inay gabadhaada nooshay, gabadhaada Leylata maxaa ku ogaatay?
Haa, gabartay ini leeli atamay ku ogaaday ana halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo 35 sani oo maqonto halihii oo maqonto ilaa kan dhatiyo geegono lugtiya makaherna ana baafiyo haylay kastay.
Kasay.
Markii Hagar Dheer ana kooy may seeday bisha asa seedi ka baafi nan hadda.
Waxaa ka wadaa 35 sano adiga gabadhaada kama harin, waa daba joogtay, waa baafinaysay. Markaad tagtay Xaga Dheer kadib maxaa dhacay? Haye, Xaga Dheeraad tagtay, haye.
Hagar Dheeras kooy haddii Hagar Dheer ana kooyna hadda weliba maylay baafintay dadlay waraysade moobal bakol waraysade dadkii Hamar roogen mayli aray gabarta dhinaca oo hadda ma indhamaatay li aray oo ma dhimana dhinacgii ma indhamaatay. Hagar Dheer indhamaatay, Kenya indhamaatay ali ari kastay.
Taleefon baa dad ku wareysan jirta Xamar markaa la hadashay, meel walba markaa la hadashay.
Waxaa lagu yidhi gabadhaada Xagadheer ku dhammaatay, Kenya ay joogtaa.
Waa Kenya ka dhamaatay, ma dhimanin oo maba dhimanin, gabadhaas waa noosha iyo liari kastay.
Marka waxaa lagu dhahay gabadhaada ma dhimanine, Kenya jirtaa iyo Xagadheer.
Haa, hadda Hamar gudaheed ma joogto, Kenya ay u dhamaatay yaa liidhahay.
Haye, adna Xagadheeraa tagtay?
Haa, ana
Markaa Xagadheer tagtay maxaa samaysay?
Hagar dheeraan badegnaay, waa la iga soo qaaday, meeshii la iga soo qaaday aan hadda Hamar waay, way Hagar Dheer waay.
Haye, mis aragteen Xagadheer, misu aragteen gabadhaada?
Maya, maya, aniga Xagar Dheer len degnaay, labada xara kale ma tagin, Dhagaxley ma tagin, Ifo ma tagin, laakiin gabadhi saanaan ka waaysanahay weli.
Okay, markaa la hadashay Leyla, maxay kugu dhahday?
Lama hadlin Leylo, lama hadlin. Daahir Calasow, aniga maxaa lahay, maamada gabadheeda waaye. Leylo lama hadlin oo Leylo maxaa lahay, TikTokeeda ayaa maxaan ku aragnay video iyada ay soo duubtay. Dadkii oo qaxga Siyaad Bare war far unbay soo gashay. Dadka qaar hooyadooda waa la arkahayaa, laakiin aniga hooyadeyda maxaa lahay, way i dhashay, way dhimatay ayaa lii dhehe. Saako oo la iga dhalay Juwaarayana ka soo baxnay. Leylo video saas TikTokka soo dhigtay, ma kaste?
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Marka Leyla markay video noocaas TikTok ay soo dhigtay, aniga maxaan u tuhugno, anigana gabadhaan raadka maxaa ugu dambeeyey Juwaarey.
Haa, reer Banooday ahaydeen.
Yes, gabadha maxaa lagu dhalay? Maxaa lahay, Saako lagu dhalay, Saako lagu dhalay.
Sanadkee gabadh marka gabadha sanadkee la dhalay?
Hadda an oo meel lahay, ana waqtaas adduunyada maxaa ka biirneen, sanadkii la dhalay misheego kore, laakiin waqtigii Maxamed Siyaad Bara waaye.
Okay, hooyadaa say ku weysay gabadha marka, say ku weysay? Iga sheekee, af Soomaali igu sheeg.
Haa, hooyaday maxay ku weysay? Dhaganso, hooyaday maxaa ku weysay? Hooyo gabadha aabaheed iyo hooyaday way isfureen.
Haye.
Markay isfureen maxaa lasla tagay maxkamaddu.
Haye.
Hooyo maxaa ka qaaday? Qaaliga ka qaaday.
Haye.
Gabadha aabaheed kastoo nin de ayuu ahaay. Hooyo maxaa lahay, adiga waad yar tahay, Ilaahay beri wax kale waa ku siinaya, iska sii oo maxaa lahay, wadankii isla degantihiin oo mar ama waad booqan kartaa.
Haye.
Kadib markii gabadha aabaheeda la wareegay, hooyaday hooyadeeda way dhimatay.
Haye.
Markay dhimatay hooyo way soo haan waysay Saako, maxay usoo baxday Jubbada Hoose.
Haye.
Maxay soo aaday weeshii oo maxaa lahay heer habaryayaasha Jilib ay soo aaday.
Jilibay soo aaday.
Haa, Jilib markay soo aadana maxay bilaawday? Dagaaladii yaa bilaawdeen oo burburkiyaa dhacay.
Haye.
Burburkii markii dhacay oo maxaa lahay burburku uu dhammaaday, markii la deegaansaday kadib, maamada markay aaday oo maxaa lahay Saako ay aaday, maxaa lahay gabadhaada mu joogto, way fokotay.
Haye.
Raadkina maxaa ugu dambeeyay Juwaare weel ay dhahaan. Juwaareyna aniga hooyaday Juwaare lagu dhalay.
Haye.
Marka aniga tuhum maxaan ahaaya, gabadhan videoka ay soo dhig, aniga gabadhan raadkeeda maxaa ugu dambeeyay? Juwaare ugu dambeeyay.
Haa, Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad furo. Leyla, kaamirad aqbal.
Sawirkoodaan soo saaraa shaashadda anigana yaa.
Dhimal horta kaamirad ha furato. Leyla, mute ka soo bax. Magacaada ku dul dhifo, mute-ka ka bax. Markaa magacaada ku dhif, mute-ka qaad, seef dheh, kaamirad furo haddaana maqlayso. Haa, Yusuf, aan insime labadiina, sug hal mar. Aan insime, sug. Gabadha kaloo dhashay wejigeeda ma arki karnaa?
Haa.
Tus wejigeeda.
Yaa xagga hooyada leebay la socoyaa.
Waa ogahay.
Xag hooyay ka dhasheenaa, xag aabba ma aha.
Waa ogahay.
Ana sabaryahay TikTok ayaalan waa soo qaadan kartaan. Waa xanuunsanahay, live ma soo fadhiisan kara, laakiin aran saasay u jirtaa, diyaaraana u nahay.
Leyla, salaamu calaykum. Hadda muxuu abtirsigaaga yaa Leyla? Magaca haysta muxuu yahay abtirsiga?
Magaaga anaa
Haa.
Magaaga anaa okay meeto Haawo Cabdi Abdow.
Xaawo Cabdi Cabdo baa lagu dhahaa. Xaawo Cabdi Cadow, in uu lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, see ku ogaatay? Ii sheeg, yaa kugu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Hadda hooyaday maba aragne banti dhimatana waalidiinta in sheega maa.
Hadda xaggay ku nooshaadi?
Sweden.
Ya?
Sweden.
Hooyadan xaggay joogta? Xaawana, Xaawo Sheekhna xaggay joogtaa? Xaawo Sadiiq xaggay joogtaa? Canada.
Haa.
Okay. Waxaad ii sheegtaa aawa aabbaha adiga. Leyla, aabbaha aaw oo ku soo koriyey?
Dhimidi.
Ha. Aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa. Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yiri?
Yes.
Okay, ma lagu yiri Jawaari ayaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare kororni. Saako ka dhalatay gahagi Juwaare kororni, hooyada Juwaare ka dhamatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Markay idhahda si xayi ila hadal.
Qaxii markii la qahaaye Juwaare ka qahniya ka dhaye.
Ma xaggeed ka qaxaysay? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qahni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Xaawo, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheegtalle oto hadda mooshi meeli ka qaymi sheekori, laakiin sheegtalle oto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasay garguurdaa liin sheegay.
Okay. Aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga guriga ma aragta aabbaha?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Ah. Okay. Hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Laba fiicanta, sababtaa idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarino diyaar mu tahay?
In waalidka la waraysan makasii faylaha ilaa aan waaliday.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto dadkii iyada ay soo korsadeen ay noo sheegtaan rabnaa. Ilaan iyada maxay dhahdaa? Aniga wax kama ogi waxaas dada isoo korsaday. Dadkii iyada soo korsaday magaceed ha noo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso dadka ay noo sheegto, haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkayna. Ilaa kan maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Ah, waay. Bal noo sharax, hal mar noo sharax xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaa xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu nooleed, bal warbixin fiican si aan ku dhegeysan, waxbaan soo cabiraynaa.
Aniga eedidahay korsati weelaawo eh.
Eedidaa magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimat?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aa loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa?
Saako.
Taa kooba joogtaa eedida hadda, islaanta eedida soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalati.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Lakayaaba intii abati, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawashi Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haabo Sadiiq aniga waayo gabadha waay maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase sanadkeeda, wallaahi bilaahi, 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Haa, ma waa iska soo ag dhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahirow.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla, qalbiga muxuu ku sheegaa markaa aragtay Xaawo Sadiiq? Niyaddaada qofku waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliya aan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabee ta miin danqadoy.
Eedada unbuu u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga.
Okay. Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Hamar weligay bama seeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Meen, Hamar weligay ma seeno.
Okay, Xagardheer maxaa ka qabanaysa?
Hagardheer ma deganaan, Dagaaley deganaa, Dagaaleyna guura ishaani.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kula oo gursi Dagaaley la ishaani.
Okay. Arrintan eedaa soo qofka qof eeda loo sheegaa soo korisay dadka Soomaalida way kala lumeen arrintaani. Marka arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, may maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor u hadal.
Haddii aysan jiri lahayn tuhun ay qabto Leyle Qurux, iskama soo duubtay video ay leedahay halkaasaa hooyaday inay ku dhimato la ii sheegay, maysan dhihi lahayn.
Ilaaha ka hadal siinaay, Daahir, oo intaasaa la kala maqnaa.
Qoftaan tuhunay qabtay, ciyaalkana way kala lumeen, ilmaha way kala lumeen. Marka dagaalada dhaceen ilmaha waa kala lumeen, weliba Raxaweyna ugu dareen. Raxaweyn majoritigoodii waxa ay galeen Gedo ay galeen. Dad xitaa waxaa jira ilmo jidka laga watay oo layska qaatay. Xitaa restor hobki aa ugu dareen, xeryo qaxootiya la sameeyey oo barakacyaal la sameeyey oo waa la kala lumay. Marka mana ku dhahaysa dee eedada, mana ku dhahaysa ana saanaa tahay iyo ilmaha qalbigooda waa la ilaaliyaa. Marka hadda maadaama labadiinaba aan hayo, xalka ugu dhow waxaa weeye sabab ay ku diiddo Xaawo Sadiiq ay ii dhahdo saas ma rabno, macquul maaha. Xalka ugu dhow een hawshan ku xallin karo waxaa weeye inaan DNA labadiin idinka qaado. Wax dhibana ma aha, wax dhiba ma aha. Adi maxaa kugu imaanaya?
Daahir, Daahir, may maqashaa?
Ha.
Maamada oo Leyla soo korsatay, Leyla sida ay u sheegtay iyo maamada sida ay u sheegayso xitaa way isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay tiri eedidee oo weelaabo ay soo korsatay, maamadana waxay tiri waa aabbaha walaashiis waayay tiri, ma fahante?
Ha.
Dadkani way isku soo dhow yihiin, laakiin waxa caddeemaha laaga baahan yahay waxay tahay tani koowaad waa DNA, tan labaadna Xaabo dadkii soo korsada waa inay saxda sheegaan. Teeda kale, maamada xalayna waxay noo sheegtay gabadhan inay calaamadooyin fara badan ay u leedahay, taasna ay iloobin, Saliima.
Calaamadaha maxaa ka mid ah, Raxma, ay gabadha leedahay?
Maamada weydii.
Raxma Solomona maamada.
Haa.
Raxma, calaamadaha ay leedahay maxaa ka mid ah?
Calaamada waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa naasow baa la dhahaa, oo dhinaca bidheed ay ka gobsan tahay, saddex meel ay ka gobsan tahay, doshana way ka gobsan tahay.
Intay ka gubsan tahay?
Xabadkan, naasah.
War si fiican ii faahsiin, duniyey.
Okay, waxay ka guban tahay dhinaca naasahay ku dhahday, waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey.
Ilaa sug shiid laata afmay mataqaanida sug.
Haye.
Geela, Saliimo Geela, mikrofoonka ku jiiftaa, kac.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Laba maqlo, waa ku jiiftaa maanta dhan waa kaa xishoonay.
Jaajarka iga Dhimanaaye waxay ku tiri naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Ee, waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Okay. Leyla, calaamadaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi.
Saliima, si fiican ugula fasir Daahir la shaqey, taleefonkan iska habayno.
Taalo.
Yah.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aan ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaashay ma ii taala. Dadkaan hadda geeg ii dhalay dadla kasaw aadi nambaroosha sii kor la hariirasu.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa ma hadlayso oo furan.
Maya, Leylo si bay u xirxirantaa. Tan kale shoogna way qaaday, Daahiroo, shoogna way qaaday, shoog.
Ha, Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Xalay dhan ay
Maadaama aabbo la'aan aa soo kortay, waxaa dhaga tiraa dhan waa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si dhiibli u baaro. Ani adna lacag makaa rabi, maamada lacag maka raba. Waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga.
Haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaa isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Adi waxaa kaa muuqata xogaa ama inaad shoogsan tahay ama xishoonayso ama si isu aruurinayso, laakiin haddaa baasha aad tiraahdo si qalbi furna kula shaqaynaa, hawshaan waa kagu gaari karaa. Weliba markaa hadalkiina isu fiiriyey, aniga waa aaminsana 81% inaad gabadheeda tahay. Aan aaminsana hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weyneyn shaashada.
Daahir oo su-aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug, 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 oo sawirkaa soo saara.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen ay halkaas aadeen, ee su-aasha aan qaba intiisa la saara waxaa weeye, ee Boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka u taqaano maamada ma joogto.
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya? Boneeya, Banoode.
Banooda.
Ha.
Harinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaas. Banoodana wala ka degay, banoodana wala ka degay, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhaynina shal biyo dhafada maahan walaaw kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali. Haddii an sheekay an ka sheekoy hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyta. Ma anaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma anaha an haddii oo hadda geega an ma i dhalne adama dhalna di arona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. May lay fade runta ed lay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade, haddii ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay Saakow aniga lafteyda mataqaana maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Jawaari.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey, okay. Waxaan la ku weydiiyey Jawaarey xariin ma degtaa xariin?
Degaayan haa, dhini dada dege haa oo hariin eh.
Ah, sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay fahansii?
Saakow ana baka dhali baka dhaha anika dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni maxkamadda iska furni lan wiinga haay hanoo kasto iswareeri. Hadda kolkun qaaliga anina madaasay agligay dhimanaay ma eray hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihin meel uma socdo ee gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa, isaga hala joogta iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meesha hooyaday waa dhimatay waa haan waaye, waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose, Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday Ilaahay amarkiisa waaye, wixii la joogaba Xamar dagaala laga sheegay, laakiinna ma soo gaarin. Gadaashan dagaalkiisiis usoo socdaba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay, burburaa dhacay, nan alle ninkii socdaba waa la dilay, meel la iisu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya. Haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday, Jubbada Hoosaan gaari ka raacay, waxaan aaday waddankiiaan aaday, Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe anaga ma hayno. Aabbaha been uu ii sheegay, waxaas ii dhahay way joogta, anaa kuu soo raadina. 3 habeen Saako aan barya, waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday Juwaarey, banadaan tagay. Banada markii tagay waxaa leedahay gabadhaada way fakatay, way baxday, ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo waa iska soo noqday, waxaan imaaday Jubbada Hoose. Intii ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray, taar joogso inta ka orod meel kastaba tag, wax iisoo jawaabo waa waay. Taarka haddii tagay waxaa lii dhahay gabadha dhawaan, waxaa lii dhahay gabadhaada way wareegsatay. Anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday, waxaa lii dhahay gabadhaada meeshaan ma joogto, gabar Aaman Siraaji la dhahay, gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay, haryaalkaasay ku jirtaa ee ogow waa lii dhahay. Haryaalkiina ani Hagardheerlenba ku deganahayba, Hagardheeraan jooge. Ilaahay amarkiisa waa la isoo qaaday, yu antiya isoo qaabishay meeshan haddin imaaday. Haddana waxaan u galay Xamar wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya, wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaya. Waan ku raadina hooy macaan, ilaa haddaan ku jooga gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana bisha casaan tagay, waan baafiyey. Dadkii kale way maqleen, laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe. Gabadhii ma hashi unbaa la ileeyahay, gabadhii ma hashi unbaa la ileeyahay. Ma helinaan dhahay, weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan, walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay, gabadhaana soo hadashay. Waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay, weligay ma arkin.
Videokaas duubta qadka.
Haa, videogaas iyadana soo duubta oo soo dhigtay. Dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa, ogo waxaasay soo qortay. Aniga dad iyo damacaa la yiri gabadhii videogeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadamna waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa, kanaaba la iska hayaa gabdhaha.
Daahir Calasow oo maxaa lahay ismaamida, aniga maxaa u baahanahay walaal qaali, gabadha nambarka dadkii ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriiray.